Iyadoo guud ahaan Somaliland si ballaadhan looga dabaaldegayo munaasabadda 18-ka Mey, ayaa ururka gaadiidleyda Somaliland ee City Bus ka mid yahay ururada ka qayb qaadanaya dabaaldegga maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyagoo bulshada fariin u diray warbaahinta qaranka. Waxaa ka mid ahaa heladadoodii.
Annagoo ah ururka iskaashatada City Bus, waxaanu maanta u diyaargaroobaynaa sanad guuradii 32aad ee 31-ka Mey, maalintii Somaliland ay gaar u istaagtay 1991-kii. Waxaan u diyaargaroobaynaa inaannu ka qayb qaadanno, annagoo ah ururkii City Bus. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha guddida fulinta iskaashatada City Bus, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland dal iyo dibadba, gaar ahaan ay ugu horreeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankaas soo majeestayaasha oon hiil iyo hooba la garab taagannahayna aad baan u salaamayaa. Guulaysta ayaan leeyahay, cadowga Somaliland ha jabo. Meydani meeyadii hore way naga duwan tahayoo dee dal iyo dibadba waa laynaga soo weerar. Waxaannu doonaynaa inaynu mid ahaano. Markaa urur ahaan beritoole qayb ayaannu ka nahay inaannu ka qayb galno dabaaldeggaa. Waxaa kaloo halkan uga sheegayaa in aan annagoo ururka City Bus magaciisa aan ku hadlaya inaannu ciidanka qaranka taakule laxaadle dhowaan ka geysan doonno, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaa, oo baahiyooga iyagaa naga oge. Wax had iyo jeer wax alla waxay ugu baahan yihiin inaannu taageero buuxda bixinno ayaan taana maanta idiin ballan qaadayaa. Guulaysta ayaan leeyahay shacabka Somaliland, waan salaamaya dhammaan dal iyo dibadba. Annagoo ururkii City Bus magaciisa ku hadlaya, waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan.
Waxaan halkan ka soo gudbinayaa annaga oo ururkii iskaashatada basaska waaweyna una diyaar garownay 18-ka Mey, sanad guuradii 32aad ay ka soo wareegtay. Waxaan halkan bashbash iyo barwaaqo ugu soo gudbinayaa, si weynna aan uga qayb gelayno. Dhammaan dadka kalena waxa aan ku goobaabinayaa in ay dhammaantood ka soo qayb galaan 18-ka Mey, aadna ay u xusaan, nabadgelyadana aad loo ilaaliyo.
Waxaan halkan taaniyad uga dirayaa 18-ka Mey, 32 guurada ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan si gaara uga taaniyadeynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah soo majeystayaasha ku sugan jiidaha hore, kuwa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Waxaan halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka.
Waa Mustafiilka Casaya Qadar Xalin, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.